Waxaan rabaa halkan inaan ku qabto war-saxaafadeed aan uga hadlayo xasuuqii ka dhacay degmada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Ugu horreyn, waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkaa deganeed ee halkaa lagu laayey. Waxaan kaloo aan Ilaahay uga baryayaa duco dadkii dhaawaca culus loo geystay. Waxaan kaloo aan ka sacdseynayaa dadkii xoolahoodii iyo waxoodii lagu baabi'iyey. Waxaan leeyahay waa dad laga gardaran yahay, gardaraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Dhibaatadaasna waxaa gaadhsiiyey rijiim qarannimo diida, waa rijiimka Muuse Biixi. Waxaan leeyahay waxaa lagu soo duulay qarannimada Soomaaliya. Dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn waa dad u taagan qarannimada Soomaaliya. Maanta waxaa loo xasuuqayaa ha sheegina qaranka Soomaaliya, ha qaadina calanka Soomaaliya, ee ma aha wax kale oo hadda loo xasuuqayaa ma jirto. Waxaana xasuuqaya rijiimka uu ka mid yahay, uu u hogaaminayo Muuse Biixi, Muuse Biixi oo aan rabin marna qarannimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay in arrintaas waa arrin qaran oo qaranka lagula dagaalamayo, ma aha arrin beeli ay ku dagaalamayso. Mana aha Muuse Biixi in kaba loo geliyo oo la yidhaho beeshiisaa la socota. Beeshiisu shuqul kuma leh. Isaga iyo dad ka mida gobolka Sool oo dhadhama raaca oo dhadhamo doonaya ayaa dadka laayay, ee ma aha dadkaasi dad beeli dishay. Waxaana leeyahay dadka Facebooka iyo wariyaasha waa inaan la lumin, dadka laga jeedin muhiimadda ay leedahay Laascaanood kusoo duulka lagu soo duulay oo qarnimada Soomaaliya lagu duminayo. Waxaan leeyahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn u midooba, ha loo midoobo in qarannimada Soomaaliya la difaaco oo difaac la galo. Kala qaybsanaanta oo la kala qaybsan yahay ayaa waxaa keenaysaa in had iyo jeer dadka la ugaarsado. Waxaan leeyahay waa in hadda wixii ka dambeeya midnimada la xoojiyaa oo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u midoobaan. Waxaan leeyahay maamulada jira ee Somaliland iyo Puntland, waxaan leeyahay faraha kala baxeen arrimahaas, arrimaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa inayna ogolaadaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay aayahooda ka taliyaan. Ummad la khasbi karo ma jirto, la kordegi karo ma jirto, maamul qabsan kara ma jirto. Soomaaliya in badan bay hadda isdilaysay, waxbay ogaatay. Waxaan leeyahay labadaa maamul oo iyagu raba inay dadkaas mare habaabiyaan, labadaba waxaan leenahay qabiil meeshu maaha, qarankii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Ha ka fadhiisteen, ha ka baxeen oo dadkaa Sool ha u oggolaadeen qarannimadooda inay ka taliyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in xukuumadda Soomaaliya ay meel mariso dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo. Waxaan leenahay arrintaasi waxay qarannimada Soomaaliya ayay xoojinaysaa. Mana aha inay xukuumaddu ay ka aamusto waxa Laascanood ka dhacaya, inay ka aamusto maaha oo hadal waxba anfici maaye. Waa in xukuumaddu meel marisaa dowlad goboleedka Khaatumo. Arrintaasaa xal u noqon karta barnaamijka hadda ka socda Khaatumo, arrintaasaa xal u noqon karta. Waxaan kaloo leenahay baarlamaanka Soomaaliya, dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn uma dhega wadana hadalla la yidhaahdo, hadalla la yidhaahdo. Baarlamaanku waa hay-adda ugu sarreysa sharciga dalka, Soolla dalkay ka mid tahay. Waxaan leenahay baarlamaanku waa inuu ansixiyaa oo oggolaadaa in dowlad goboleedka Khaatumo la dhiso. Middaa keliya ayaa horta maanta lagu kala badbaadi karaa. Haddii kale oo qof lagu tixgeliyo ama cid lagu tixgeliyo ama rajiim lagu tixgeliyo inay dad haystaan, marnaba mana suurtowdo oo ma suuroobi karto in maamulka Khaatumo uu dhismo. In badan dalka Soomaaliya dowlad goboleedyaa ka dhisan, gobol kasta iskiisibuu isu soo dhisay, waxaana dhisay xukuumadihii qaranka Soomaaliyeed baa dhisay. Maanta xukuumaddan meel ugama bannaana inay Khaatumo State ay dhisi weydo dowlad goboleedkaas. Waa inay dhistaa dowladdani oo u soo bandhigtaa baarlamaanka. Waxaan leeyahay xukuumaddu Waa inay kaalinteeda qaadataa. Baarlamaankuna guddi la saaro iyo cid u baxda maanta Khaatuma dhegaysan mayso. Dadkaas waxay dhegaysanayaan in baarlamaankoodu maanta ansixiyo in dowladda ay dhistaan.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland inta badan ay isaga baxeen xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi kadib markii ay kordheen dibadbaxyada rabshadaha wata oo ka socda degmadaas, kuwaasoo ay dhigayaan dad shacab ah oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in shacab caraysan ay isugu soo baxeen xaafadaha qaar, waxaana ciidamadii Somaliland ka joogay Laascaanood ay fadhiisin ka samaysteen xerooyin ku yaala duleedka bari. Lama oga in ciidamadan ay dib ugu laaban doonaan gudaha magaaladaasi, maadaama Somaliland sanadihii ugu dambeysay ay ka arriminaysay magaalada Laascaanood. Dadka hubaysan ayaa ka gadooday nin xalay ciidamada Somaliland ay ku dileen magaalada Laascaanood, waxaana taliska milatariga Somaliland ay amar ku bixiyeen in la xiro askartii ku lug lahayd rasaas lagu furay dad shacab ah, taasoo sababtay dhimashada hal qof. Adeega internetka oo dhowr maalmood magaalada ka maqnaa ayaa saaka shirkaduhu fasaxeen kadib markii shacabka hubaysan ay ku qasbeen shirkadaha in la fasaxo adeega internetka. Cabdiqani Khaliif oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood ayaa Shabeelle uga warbixiyey xaaladda ammaan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay xarunta gobolka Sool.
Xalay waa tii dad shacaba magaalada lagu laayo, nin odaya lagu dilay magaalada oo ganacsadaan. Arrintii baa shacabkii ka gadooday, dadkii bakhaarada iyo qoryahoodii bay la soo baxeen. Nimankii waa lala dagaalamay ee SNMta ahaa. Ilaa hadda intaan ka warhayo shan qof oo mayda oo ay ka carareen la suuqa yaalin kolley intaanu ognahay. Dadkiina qoryahoodii bay la soo baxeen, magaaladii shacabkii baa haysta, iyaguna koonayaashay ka joogaan. Qolada Somaliland baa daaqadaha iyo albaab baa laga toogtay oo maaragtay shan nin baa lagaga dilay meesha ay kaga carareen. Ilaa hadda wax gurmadii maanta wax u iman doona mooji, laakiin ilaa hadda wax ciidama oo kale oo meel ka soo galay ma aana jiraan. Wada habeennimay ahayd, magaalada meelaha laga soo galana qolada Somalilandta joogta weli lama soo gelin. Dadkii shacabka ah ee gudaha ku jiray markii hore dhowrsanayay baa markii daarkan inaan cidna la bixinayn dhiiraday oo hubkooda la soo baxay oo qof waliba maaragtay deer cidi kagama jirto, laakiin koonayaashay ka fadhiyaan, way u muuqdaan. Magaalada waxay ka joogaan kow dhinacan bariga ee wadadan Garowa ka soo gasho, laba meelood bay ka joogaan. Dhinacan xaggan la yidhahdo Buurta Sayidkana way fadhiyaan, Gooja Caddana way fadhiyaan. Dhinacan galbeedka qoraxudhaca daartii lagu dili jiray Cabdirashiidna ciidan baa ka fadhiya. Dhinacan kale oo meeshii Gaalku Dhal wadadeeda kusoo dhici jirtana ciidan baa ka fadhiya. Shacabka magaaladu wixii dad shacab ahaa waa wax dhagxaan sita oo dee wadooyinka goynaya oo dhagaxa tuuraya oo diyaar garoobay, wixii maatada ahaa oo la qixinayo, qof dee ku baxayo, qof gaari ku baxaa, wixii hub heli karayana hubkay qaateen oo difaac ay ku jiraan. Magaalada guryaheeday fuushan yihiin iyo daaqadaha iyo koonayaasha magaalada iyo daafaha magaalada difaac kaga jiraan.
Maleeshiyaadka dadka deegaanka yaa garab taagan oo hubkan ay ka heleen, halkay ka keeneen?
Bilxaqiiqatan nimanka wax gurmada iyo wax ciidama iyo wax taageero saanad iyo rasaasa midna kama aanan helin.
Maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxuuna rabshadaha ka socda halkaas ku eedeeyey maamulka Puntland. Laascaanood waxay ka mid tahay deegaanada inta ugu badan ay ka dhacaan dilalka ay geystaan dadka haybtooda aan la garanayn.